Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.